Waxaan codsanaynaa oon madaxda qaranka ka codsanaynaa sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intay qusayso waxaan ka codsanaynaa ninkaas in xilka laga qaado.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ayaa waxay ku cambaareeyeen hadal maalintii shalay ka soo yeeray gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo ayaa si adag uga hor yimid, waxayna dowladda federaalka ka dalbadeen in xilka laga qaado gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno shirka jaraa'id maanta aan ka hadlayno. Waxaa ooga hadlaynaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Macalin oo guddoomiyaha maareynta iyo masiibooyinka qaranka ah, gaf uu noo geystay haddii aan nahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Saad ogtihiinba, Beled Xaawo waa magaalo aad iyo aad u qiimo badan, waa magaalada dowlad jaceylka ku suntan weeye. Waa soo dhaweynay qaranka, waa la shaqaynay. Laamanka amniga ee degmada Beled Xaawo ciidanka ay haysato, haddii la yidhaahdo qof iyo guri way ka soo badana, ciidankaa ka badan. Ayadoo marka ciidankaas qiimahaas leh oo qaranka qaybihiisa kala duwan ah ay noo joogaan, inuu marka yidhaahdo waxaa la i weydiistay lacag amniga lagu sugaa la i weydiistay, oo yidhaahdo waa gaf qaranka uu u gafay wey, mana astaahilo xilka uu ku fadhiyo, nin u qalmo ma ahan. Maxaa yeelay waxa aad ka hadlaysa xaqiiqada inaad ka sheegtaa muhiim ah. Degmada Beled Xaawo intaasoo kun oo qoys baa barakacday, 400 oo kiish baa naloo keenay. Wax isu qalma iyo wax laayiq isu ma ahan. Annagoo og Cali Gaduud waxa la geeyey, annagoo og Awdal waxa la geeyey, annagoo u baahan qaranka garab istaaggiisa, u muujinay daacadnimo, u muujinay garab istaag qaranka u shaqaynayno, sumadannada ay tahay qaran jacayl, in naloo gafoona la yidhaahdo waxaa la i weydiistay lacag maaragtay amniga lagu sugo, waa gaf qarankaa loo gafay, degmadaa loo gafay, mas-uuliyiinta degmadaa loo gafay, shacabkaa loo gafay, gobolkaa loo gafay. Waxaan codsanaynaa ninkaas Maxamuud Macalin la yidhaahdo xilka uu ku fadhiya nin u qalma ma ahan, waa nin maaragtay qaranka aanan u shaqaynaynin, daacadna u ahayn. Annaga oo daacad u ah qaranka, garab istaagan, u shaqaynayno, ciidan nugu filan iyo amni nugu filanna haysano, inuuna yidhaahdo lacag baa lii weydiis, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan codsanaynaa oo madaxda qaranka ka codsanaynaa sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan intay qusayso waxaan ka codsanaynaa ninkaas in xilka laga qaado.
Waxaan uga jawaabaynaa ninka la yidhaah guddoomiyaha la yidhi hay'adda masiibooyinka qaranka, hadal ka soo yeeray oo magaalada degmada Jalalaqsi uu ka sii daayey. Waan rabnaa inaan uga jawaabno. Ma mudna gobolka Gedo, degmada Beled Xaawo, in kelmaddaa la yidhaaha waa meel ka dhac weeye gobolka iyo degmadii loogu gafay. Gaf aan u dulqaadan karna ma aha, kufu ma aha gobolka Gedo, waa xadgudub uu oola bareeray weeye. Waxaan ka sugaynaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale inay raaligelin ka bixiyaan gobolka Gedo ka siiyaan, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoo 400 oo kiish oo badar uu geeyey inuu yidhaahaa waxaa la weydiistay nabadgelyadii ciidamada qaranka uu u gafay iyo bulshadii reer Beled Xaawo u gafay iyo tii reer Gedoos u gafay in raaligelin laga bixiyo oo madaxda qaranka ay ka bixiyaan baan shirkanaga jaraa'id buu ku fisan yuu ku saabsan yahay. Nin aad iyo aad iyo aad u gafay weeye, gaf weyn buu gafay. Warka uu ka joodiyey degmada Jalalaqsi ma mudno, gobol Gedona ma mudno. 500,000 oo qoys baa degan oo barakacay oo dagaal uu ku furmay. Ciidamadii qaranka oo nabadgelyadaasay taa ku soo rogay oo degmo nabadgelye weeyo, degmo nabad qabto weeye, wax dhibo hadda ka jira ma jiraan. Inuu u gafoos yiraa waxay weydiisteen doorarka bixintoodii 400 ahaa lacag lagu bixiyaa la weydiin u yiraaha ma mudno qaranka. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas Madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaare bahalkayga, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, arrintaa raaligelin laga bixiyaan codsanaynaa.
Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.